Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo stuudiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafka golaha wakiilada maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay hanaanka isbedelka dowladnimada casriga, iyadoo guddi arrimahaasi ka shaqeynayay ay kasoo laabteen safar ay ku tageen dalka Maleesiya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Kismaayo iyo kulan dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Iyo maxkamadda ciidamada oo dhageysi ka yeelatay kiiska askari ku eedeysan dilka taliyihiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa wararkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafka golaha wakiilada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 7aad, 60aad iyo 61aad, markuu arkay xeer madaxweyne oo soo kala baxay xiliyo kala duwan, xeerarka oo dhammaantood lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, waxaa loo magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland xubnaha kale ah: Isxaaq Axmed Xasan guddoomiye, Siciid Xirsi Bulxan xubin, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley xubin, Cabdirashiid Saleebaan Geele xubin, Faarax Cabdi Dhaalac xubin, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin, Axmed Cabdi Cali xubin iyo Yuusuf Suudi Cabdi xoghayeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hanaanka isbedelka dowladnimada casriga ah, iyadoo guddi arrimahaasi ka shaqeynayay ay kasoo laabteen safar ay ku tageen dalka Maleysiya, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu hormuud u noqdo isbeddelka iyo hanaanka dowladnimada casriga ah, si meesha looga saaro caqabadaha ku horgudboon horumarinta adeegyada dowladda iyo isbeddelka horumar waara. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlayay hoggaanka tiirarka xukuumadda ayaa ku booriyey in xubnihii hay-adaha dowladda ee qaybta ka ahaa safarka loo galayo isbeddelka iyo horumarinta dowladnimada casriga ah ay hormuud ka noqonayaan horumarinta bulshada iyo dhaqan-dhaqaalaha ee xukuumadda u jihaynayso dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in tiirarkan ay lafdhabar u yihiin howlaha xukuumadda dan qaran, si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo hufan oo wax ku soo kordhiya noloshooda. Si kastaba, waxaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay xubno ka badan 30 qof oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo dalka Maleysiya kusoo qaatay barnaamij la xiriira hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Somali Cable.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo kulan uu dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta waxa uu safar ku tegey magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah Jubbaland. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey Qoorqoor, waxaana uu casuumaad rasmi ka helay dhiggiisa dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada madaxweyne soo dhaweyn kadib waxay ka hadleen safarka Qoorqoor ee Kismaayo iyo weliba danaha labada dowlad goboleed Ee Jubbaland iyo Galmudug.
Soo dhowaada deegaankiinnii, magaaladiinnii, maamulkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in oo maanta aan halkaan isugu nimaadno. Weliba Axmed intuu kursiga joogaa markii ugu horreysay oo yimaado, wax badan baa ka dambeeyey waagii uu kabineetka isagoo ku jiray mar shir meesha ku galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waan idin soo dhaweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaada iyo daadad ku mashquulsanayn, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo caro daldalis reer Mudugga energygoodii oo dhan aad isu geyseenoo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin kusoo dhowaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Keliya waan inaan idin soo dhaweyno unbaa muhiimaddu tahay, laakiin hadda marka hadda soo dhaweyntana dhacda, hadda marka dambe idinka wax soo dhaweynaya. Marka aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay, soo dhawaada. Wixii kale ee qorshe iyo hadal iyo insha Allahu dib baan xilligeeda ka geli doonaa. Ku soo dhowaada Kismaayo, xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Ku soo dhowaada gurigiinni. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad mar kale ayaan uga mahad celinaynaa. Waa run sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan walaalkay u sheegay, waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sida naloo soo dhaweeyanaa iyadana si kale ah oo sidaasoo kale maarata sheegaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dowladda qaybaheeda kala duwan iyo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waa laisu kaana ogaa, waana idinkugu nimid sidaas. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar un ka xuso sida madaxweyne Axmed u sheegay. Waa aad iyo aad baan runtii masiibadii dhibaatadii ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa Ilahay inuu noo cawad celiyo dadkaas dhibaatadaasi daas soo gaartay. Haddee si walba ayaan isugu tiirsannahay, isuna leenahay, waana sheekaysanaynaa, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Kelmadeennu waa mahadcelin iyo weliba soo dhoweyn sidaan hore u sheegay nooga duwan. Annaga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa noo imaan jiray, wax badan buuna deegaanadaas uga Galmudug ayaa u yaalla, isaga iyo dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland. Safarkeega iyo socodkeeguna in mid ka mid a arrimahaasi ku saabsan yahay hadii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin mar kale, mudane madaxweyne. Waxaa xusuusan doonaa soo dhoweyntan haddii Ilaah yidhahdo.
Saleymaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhageysi ka yeelatay kiiska askari ku eedeysan dilka taliyihiisa. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa mar kale faahfaahinay warkan.
Askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka laguna magacaabo Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe, kaas oo muddo 20 sano ka mid ahaa ciidanka, waxa uu ku eedeysan yahay dilka taliyihiisa. Waxa uu diiday amar, kadibna rasaas ayuu ku furay taliyihiisa, taasoo keentay in taliyaha uu geerido rasaastaasi. Maanta ayaa Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe waxaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Eedda loo haysto Iyo caddeemaha ayaa lasoo bandhigay, waxaana eedeysanuhu fursad loo siiyey inuu ka hadlo fadhiga maxkamadda isagoo codsanaya in la cafiyo.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaha weye aniga in macnaha weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaas oo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kaloo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadso, dhiiggayga lay badbaadsaan ka codsanayo.
Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida dhankooda waxay soo bandhigeen kiiskan. Waxay sheegeen inuu ulakac u sameeyey oo falkaasi si ulakaca uu u sameeyey, islamarkaana taliyihiisa uu dilay, waxaana ay codsadeen in qodobada ciqaabta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu qaado eedeysanahaasi.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubkuu ku hubaysnaan ahayn oo asaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoogeeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhigii soo xiray waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go-aan ka soo saari doonto kiiska eedeysanahaas ciidanka xog ka tirsanaa ee maanta maxkamadda lasoo taagay.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay, maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ayaa lacago uga jiray mushaharkooda si ay uga qayb qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka El Nino. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa xogtani inoo sii dhamaystiraya.
Inta 500 ogol gacanta taagaana, inta 500 ogol.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in bishan aan ku guda jirno ee Disembar mushaarkooda $500 oo ka mid ah ay ku taageereen dadka ay saameynta ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay guud ahaan dalka. Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan ka wareysanay taageeridda ay u muujiyeen dadka ay fatahaaddu saameysay ayaa sheegay in sanatarkiiba lagu qoray in bishan laga jaro mushaarkiisa $500 oo ka mid ah, taasi uu sheegay in loogu talagalay in garab istaag loogu muujiyo dadka ay fatahaaddu saameysay. Sidoo kale Senatar Xasan Xuseen Xaaji waxa uu sheegay in lacagtaasi la geyn doono goobaha ugu daran ay fatahaaddu saameysay si garab istaag ay ugu noqoto dadka dhibaatadu ay soo gaartay.
Wallaahi lacagtaas dabcan guddoonka go'aamin doono meesha loo wado, laakiin waxaa laisku afgartay sanataagiiba 500 in laga jaro, lacagtaas la aruuriyo meeshii ugu habboona hadda dhibaatada ugu daran jirtana hay'adii ku shaqo lahayd loogala hadlo loo diro. Marka guddoonka arrintaas shaqadiisa dabcan iska leh, marka guddoonka go'aamin doona, laakiin senatarada waxay adi ugu yaro ay hadda maanta doodii kadib ay ku caawin karaan ayay noqotay. Haddii arrimo kale dheeri ay jiraan, senatarada mar kastaba diyaaray u yihiin, maadaama shacabka dadweynaha Soomaaliyeed soo doorteen, in shacabkaas ay garab istaagaan una hadlaan wixii awoodooda oo karaankooda markaasna ay bixiyaan. In gurmad deg deg ah loo baahan yahay, dad badan oo Soomaaliya dhibaato gaartay, xoolo badan ku waayeen, dad qaar naftooda ay ku waayeen, dad qaar beerihii iyo noloshii ay higsanayeen sanadkan ay ku waayeen, barakacyaal badanna ay dhasheen. Kadibna hadda dhibaatada ugu weynoo hadda laga cabsanayo iya ay tahay biyihii maadaama fadhiyaan in arrimo caafimaad oo dhibaato badan inay ka dhalato. Marka hadda saad u dambeyseen waxaa marka laisku afgartay dood dheer kadib in aqalka sare Senatarada ay iska jaraan $500 si dadka ma aragtay dhibaatooyinka guud dalka lacag yar waay, laakiin wixii laga hela dadkaas dhibaatada gaartay loo gaarsiiyo.
Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigu Nimco Cardoofa ah ayaa idiin waramayay warkan war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegay.